اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiray YouTube-kii Afnaan Edebso, walaashiina Afnaan Axmed, isku soo noqod wanaagsan iyo maanta iyo qiso cajiib ah. Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikheer. Meel kasta adduunka joogtaan waxaa leedahay caafimaad iyo nabad ku noolaada. Maanta waa dabaaldegeynaa, 2K baa gaarnay, alxamdulilah, Ilaahay maad iska leh. Annaga 2K wax weyn inoo tahay, qof kasta heerka uu maraya markaas, alxamdulilah. Guushaasna waxa iisoo hooyay idinka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dadaal aan la imaaday. Waa idinkaga mahad celiyaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, aa ii support garaysaan, aada u mahadsantihiin. Thank you. Man lam yashkuri naas lam yashkurillaah. Marka insha Allah markaa qisa idiinsoo gudbinaa. Qisadan maanta waxaa u baahanay more like. Waxba idinkuma aha markaas usoo gashid like noo taaba. Ani wax badan ii tahay, adi laakiin waxba kama tareyso. Intaa hadda aan kasoo gudbo, maanta waxaan idiinsoo gudbinaya qiso qurux badan oo haddaa wada dhageysataan aada maasha Allah ka heleysaan. Qisadan waxay ku saabsan tahay Qur-aanka kariimka ah iyo fadliga uu leeyahay iyo heerka uu qofku u gaarsiin karo. Laba gabdhood bay marka sheekadan dhex martay. Gabarh baa noo soo gudbisay. Waxay tiri, waxaan ahaan jirnay laba gabdhood oo saaxiibo ah oo jaamacadda isla dhigta, oo maasha Allah, waxay tiri, kheerka ku saaxiibay. Dadna wax badan bay ku saaxiibaan, dadna qof kasta way gooni uu leeyahay, laakiin gabdhahan waxay ku saaxiibaan Qur-aanka kariimka ah. Waxay tiraahday markii sheekada inoo bilowday, waxaan ahaan jiray batir gabar jaamacadda dhigata, markii guriga kusoo laabtana hawsha guriga yacni gees ka qabata. Waxay tiraahday intaas yani camalkii iyo shaqadeydii ahaan jirtay, gelina waxbaa dhiganayay, gelina waxay tiraahday waxaan ahaan jiray mid gurigooda caawisa oo ka shaqeysa. Waxay tiraahday gabadha saaxiibaday ah jadwal ayaa lahaan jirnay. Waxay tiri maalin kasta marka waqtiga break timeka la gaaro jaamacadda waxaan sameyn jirnay time table aan ku aqrisano Qur-aanka. Waxay tiraahday Qur-aanka ayaan, waxay tiraahday, aad u baran jirnay, cod qurux badan baan ku aqrin jirnay, yacni waa kala dhigdhigi jirnay, bay tiri, annagoo ilaalinayna Qur-aanka dhan tajwiidkiisa iyo xeerkiisa. Intaa markii laga soo gudbo, waxay tiraa saaxiibaday 2 maalmood may imaanin. Telefoonkeedii baa wacay, mase lama qabanayo, waa ku celiyaa maalin kasta. Sheekada waxay gaartay, bay tira, asbuuc. Asbuuc markii gaartay oo telefoonka anasa ugu wacayay aan ku daalay, ayaa hooyadii ka amar qaatay. Waxaa ku hooyo, maanta ifasax, heblayo gurigeeda ayaa aadaya. Hooyo xoogaa in dheer kadib ay diiday. Haddana waxay tiraa maadaama aad ku dhegantahay aad saaxiibada aa rabtay inaad u tagtid, wax dhib kuma jirtee, oroo soo salaam, because waxay doonaa ku dhici kara, bay tiri, inay xanuunsan tahay, in ay yacni just faajifaajis isaga maqan tahay, lama kala oga. Waxay tiraahday gabadhii markaan u tegay saaxiibaday, sariir bay ku jiiftay ilaa wayba xanuunsaneed, xaalad adag bay ku jirtay, one sitimaan oo dhan ayay maqneed. Waxay tiraahday uu markii saa uu soo galay, yacni way farxay, way soo bootay: "Alla, heblaay maa ii timaaday?" Haa, gabadha Nasmaa la dhahaa. Waxay tiraahday, "Nasma maa ii timaaday?" Haa, aadaan kugu faraxsanahay. Yacni sida gabdho saaxiiba isku soo dhaweeyaan. Maasha Allah, wallahi waa iga farxisay maanta haddaa ii timaado. Maxaa telefoonka kugu dhacay? Waxay tiri, mid telefoon awooda ma aanan ahay, maan qaban jirin, dabkiina wuu ka dhacay, bay tiri. Saas darteed, bay tiraahday, aad ayaan u xanuunsanaa. Markaas waxaa sugayay, bay tiri, inaa ii imaadid. Alxamdulilah, waxay tiri, alxamdulilah calaa kulli xaal, maanta kula joogaa. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan Qur-aan gabadhii ku aqriyo, maasha Allah. Dan xoogaa gabadha wasyar adkaysay, way soo fadhiisatay. Waxay tiri Qur-aanka isla aqrin jirnay awalbo. Waxay tiraahday waxaan u bilaabay casharada jaamacadda inaan uga sheekeeyo wixii dhaafay, wixii macalimiintii, yacni dad oo asxaab ah waxay badanaa ka sheekeystaan, adiga kolba situationka markaas joog. Waxay tiraa muddo dheer ayay nagu noqotay sheekadii baa nala tagay, dhulkii ayaa madoobaaday. Waxay tiri waanta ah saacad yaa fiiriyay, mase alla xili dambe waaye, waa orday, tiraa, waa ka tagay. Waxay tiraa may waalidkii kusoo may waalidkii inaa dhibo ma rabe, anaa tagaye, gurigu iska daa, wax dhib ah malahan, uu iska dhow yahay. Waxay tiri anoo jidka saa u maraya meel kala bar ah oo waxay tiraahdo Police stationna wuu noo dhow yahay. Baa waxaa arkay, bay tiri, nin xoog leh oo aad u xoog badan oo waxay tiraahday wejigiisa qurux badnayn, yacni ka muuqato, yacni just qof oo yacni ah aan qurux badnayn, ehel salaad ahayn, yacni just dibjir dibjir u eg, dibjir maa la dhahay, dibjir haa. Waxay tiraahday gabadhii igu saaleexday oo isalaamay, anna kama qaadino, waan ka baqay shakligiisa dhan, bay tira. Shakli wuxuu ahaa yacni just scary, laga baqbaqayo ahaa. Waxay tiraahday gabadhii waan dhaafay, bay tiri. Gurigii baa iska aada anigu aad u naxsan, Qur'aan baan aqristay. Markaas waxay tiri xoogaa niyaddii ii degtay, because waxa ahaa, bay tiri, qof Qur'aan la qabsatay. Qur'aanka markaan aqristay, jidka marayay marayay marayay, aan ninka arkayba, waxay tiri horta maskaxdii ayaa aad igu qabowday oo baqdintii zaa'idka u badneyd ayaa iga yaraatay. Waxay tiri gurigii markaa aaday waa iska seexday sidii caadatan ahayd, salaadii baa iska tukaday, maasha Allah. Subxigii markaa soo kacay, bay tiri, baa tilfaaska guriga furan oo sitting roomka. Waxay tira waxaaban ku arkay, bay tiri, ninkii isla same ah oo waxay tiri leeyahay xalay gabar jidka maray soo qabsaday, wuuna dilay iyo wuuna qabsaday, yacni wuu farxumeeyey. Waxay tiri anigii naxdinta remote-kii baa saa u tuuray. Waxay tiri waan istaagay, isla sheekaysta, Allah hadda kuu tari lahaa talo qofka anigu is og, bay tiri, in anigii aa badbaadiba. Haddana waxaa dhahayaa, bay tiri, alla qofkuu xalay qabsaday adi miyaa? Waxay tiri maskaxdayda waa isla sheekeynaysaa. Waxay tiri waalidkiiba u sheekeeyey, waxa lagu yiraahday alxamdulilah, waa fadliga Qur'aanka iyo badbaadadiisa aa ku badbaaday. Waxay tiraahday qof aad Qur'aanka u aqrisaa ahaa. Waxay tiraahday waxaan ka dalbaday waalidkay in aan aado. Waxaan la sheegay, bay tiri, meeshuu joogo, qofkuu dilay isagu suu yahay iyo sijinku ama xabsiga ama jeelka uu joogo. Jeelkana waxay tiri awalba wuu noo dhawo, wax yar wuu noo jiray. Waxay tiraahday waan aaday, waalidkiiba u sheegay, waan soo fiirinay abaara ninkaas inuu isaga yahay. Waan aaday, bay tiri, meeshii. Waxay iraahday ninkaasi hebel hebel maku jiraa? Haa bale ku jira. Marka maxaa ka rabtaa? Dambiilaha weyn ah ma dadkiisaa tahay? Maya. Waxay tiraahday xoogaa dheer kadib in aan dadkii joogay, askartii aan qanciyay kadib ayaa waxay tiraahday waa la ii ogolaaday. Only waxa la 5 minute waa inaad la soo joogtid, la soo hadashid. Askari ayaa i raacay. Waxay tira meeshii oo shabaqa ku xirnaa baa istaagay, waa la hadlay. Waxaa ku iraaday xalay waa iga soo horbaxday, waan ku garanaya, buu yiri, gabadhii xalay iga soo horbaxday aan sa indha ugu gubayay waan ku garanaya, buu yiri, oo intaas salaamay salaada iga qaadi weyday. Waxay tiraahday waxaan maqlay inaad gabar dishay. Wuxuu yiri haa, gabar baan dishay, waana qabsaday, laakiin adiga, buu yiri, waan kugu dhici waayey. Wuxuu yiri agtaada waxaa maraya, buu yiri, niman xoog leh oo wuxuu yiri maasha Allah aan anigiiba ka baqay, buu yiri, oo ku ilaalinayay. Markaasaa ku iraahday ani nina ilama socon, jidkanu cidlu ahaa. Wuxuu yiri may, laba nin oo aad u xoog weyn oo wuxuu yiri aan aniga kasii baqay baa labada gees kaa kala socday. Waxay tiraahday maasha Allah, waa Ilaahay Qur'aankiisii iyo fadligiisii. Markaa dadkii culimadii weydiiyey, Qur'aankii aa aqrinaysay ayaa wuxuu kuu noqday, baa la yiraahdaa, staff. Waxay tiraahday maasha Allah, maalintii awalba anoo ehlay Qur'aan ahaa, Qur'aanka maba daayo, bay tiri. Hadda sida biyaha waan ku qabaystaa, waan cabaa, waan aqriyaa. Waxay tiri sheekadii dhanba waa Qur'aan. Marka insha Allah asxaaba, intaas idila wadaagay qisada yarta ah ee waa bishii barakeysaneed. Waxaa moodaaba in uu bishaan Qur'aanka iyo qisadan isla socoto. Ka faa'iidaysta, waa bishii Qur'aanka, Qur'aanka aqrisano. Waxaa idinkaga sii tegaya inoo iyo qisooyin dambe. Channelka xaqiisa siiya more subscribe. Markaa saa usaa gashid waxba kuuma ah, waa daawan maano, iskaga dhufo, dhag iskaga sii. Peace and love. Asalaamu calaykum.
Khayrley aanu boogno waa bishaare aan bilowno, waa bikhayrley aanu boogno. Barakuu eebanasiiya baladkeennii burqanaysa, barakuu eebanasiiya balad.